Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jawaabada ka bixiyey hadalla deelqaaf oo kasoo yeedhay taliyaha ciidanka maamul goboleedka Puntland, abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Bulaale, oo ay hareero fadhiyaan saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta taliska ciidanka qaranka Somaliland ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa ka jawaabay hadalkaasi deelqaafka ee kasoo yeedhay taliyaha ciidamada maamulka Puntland. Hadalkaasi oo kaga dhawaaqay, ayuu yidhi, Badhan, isagoo u caqli celiyey islamarkaasina si cilmiyeysan ugu tilmaamay, fartana ugu fiiqay xaqiiqada dhabta ahi waxa ay tahay, una caqli celiyey.
Waxaanuse ka jawaabaynaa hadalladii deelqaafka ahaa ee runtii taliyaha ciidanka Puntland oo bisha 5-teedii Badhan kaga hadlay, inuu Badhan ku sheegay caasimadda labaad ee Puntland. Maanta ka hadli mayno Somaliland inay Badhan tahay iyo in kale, laakiin waxaan u sheegaynaa taliyaha runtii hadalka iska wada hadaaqa in Boosaaso xadku u jiro 15 kilomitir, Qardhana uu jiro 7 kilomitir, Garowgana uu jiro 5 kilomitir. Runtii waxaan lahaa baro, ogow, xafid juquraafikali dalka aad leedahay ciidankiisa waan xukumaa, xadkiisa baro. Xuduudda Africa haddaan hadal kale oo soo qaatay si u dhigo isir iyo arrimo hore oo ay ku daaleen runtii dad hore oon odhan lahaa taliyaha hortaajiraba uu ku daalay arrintaa. Xuduudda Africa kuma dhisna qabiil iyo isir. Nin ama taliye ama mas-uul iclaaminayo dagaal oo waay arag sheeganaya, malaha dee waay arag baanu ahayn, balaayadii malaha waxba badan kama yaqaan. Annagu dagaal ma cilaamino. 30 sano ama 50 sano, runtii 30 sano ka badan ee ciidanka Somaliland jiray, maalin qolo shaashadaha iyo caalamkana laguma hayo annagoo dagaal iclaaminayn. Haddana iclaamin mayno, xiisano nooma hayo dagaal. Balaayo waxay tarto waa naqaanaa. Waxaanu leenahay weliba waxaanu uga digaynaa oo ka waaninaynaa runtii colaaddaa iyo balaayadaa uu hurinayo. Reer Badhaneedna waxaanu leenahay, reer Badhaneed shacab iyo ciidanba waa ummad reer Somaliland, waa ummad reer Somaliland. Meelaha kale uu taliyuhu lahaa afka ka lahaa degaano u dhow baan marayaana, runtii waxaan lahaa wuu qoomamayn doonaa arrintaa iyada ah, wuu qoomamayn doonaa, wuuna ogaan doonaa tallaabada laga qaado. Runtii waxaan kaloo dib ugu noqonayaa reer Badhaneed. Waxaan leeyahay degaanka Xingalool iyo nimaan kuu furi dooni iyo kuu rarin bay Soomaalidu ku tilmaantaa. Midharhkii hore meesha ka tegeyba waa garanaysaan oo marka la kala baro bar way soo noqdeen. Waa ogtihiin oo ninka xaggaa tagaa mushahar ma helo, ciidankoodu waddadu jaraa, caalamku waa wada ogyahay. Ciidan dhisan maaha oo xuquuq dhisan leh oo runtii ay ku xisaabtamaan, oo ninka shaqaalaha ama ciidankii dee xuquuq buu leeyahay, mushahar buu leeyahay, ma laha. Waa la socdaan caalamka, waana wada ogyihiin ummaddu inay 6 bilood aanay helin. Kuwii hadda tegaa soo noqday. Markaa waxaan kusoo goyn lahaa hadalkayga, ninaan kuu furi doonin iyo kuu. Waxaanuse ka jawaabaynaa hadalladii deelqaafka ahaa ee runtii taliyaha ciidanka Puntland oo bisha 5-teedii Badhan kaga hadlay, oo ahaa inuu Somaliland ku tilmaamay Al-Shabaab iyo Somaliland inay walaala yihiin ama iskaashadaan. Taa haddii aan ka jawaabo, runtii caalamku wuu og yahay ummadda reer Somaliland ama dowladda reer Somaliland inay aanay Al-Shabaab iyo budhcadbadeed midna aanay runtii saldhig ku lahayn, degaanna ku lahayn, xidhiidhna aanay la lahayn, isku meelna uga soo jeedaan, kana caagan yihiin. Balse taliyaha waxaan odhan lahaa, hoosoo eg degaankaaga, halkay degan yihiin iyo intay kuu jiraan iyo inta goobooday ku leeyihiin, halka aad sheeganayso iyo halka aad leedahay ciidanka aad xukunto hoostooda intay u jiraan iyo halkay degan yihiin, iyadoo caalamkooda og yahay, bal hoos u eega degaankiisa, malaa ma ogey. Runtii waxaan qodobka labaad kaga hadlayaa.
Waxaanu abaanduuluhu intaasi ku daray in Somaliland caalamkao dhani og yahay in aan wax Al-Shabaab xidhiidh la lahayn, islamarkaasina ayna deegaanadeeda iyo xuduudaheeda midna aanay ku sugnaa karin. Balse taliyuhu uu moogan yahay, ayuu yidhi abaanduuluhu, waa sida uu hadalkiisa u dhigee, in goobta uu ku sugan yahay ay kooxaha Al-Shabaab Ay hoos fadhiyaan, islamarkaasina ay ka taliyaan goobaha qaarkood, balse aanu garanaynin ama aanu aqoonba u lahayn kala warhaynin ninka sheeganaya taliyaha ciidamada maamulka Puntland, waa sida uu isagu tilmaamee.
Waxaanuse ka jawaabaynaa hadalladii deelqaafka ahaa ee runtii taliyaha ciidanka Puntland oo bisha 5-teedii Badhan kaga hadlay, oo ahaa inuu Somaliland ku tilmaamay Al-Shabaab iyo Somaliland inay walaala yihiin ama iskaashadaan. Taa haddii aan ka jawaabo, runtii caalamku wuu og yahay ummadda reer Somaliland ama dowladda reer Somaliland inay aanay Al-Shabaab iyo budhcadbadeed midna aanay runtii saldhig ku lahayn, degaanna ku lahayn, xidhiidhna aanay la lahayn, isku meelna uga soo jeedaan, kana caagan yihiin. Balse taliyaha waxaan odhan lahaa, hoosoo eg degaankaaga, halkay degan yihiin iyo intay kuu jiraan iyo inta goobooday ku leeyihiin, halka aad sheeganayso iyo halka aad leedahay ciidanka aad xukunto hoostooda intay u jiraan iyo halkay degan yihiin, iyadoo caalamkooda og yahay, bal hoos ha u eega degaankiisa, malaa ma ogey.
Abaandullaha oo maamulka Puntland iyo taliyaha ciidankaba u diray digniin culus ayaa tilmaamay in ay ka qamamin doonaan hadallada qaarkood, waa sida uu isagu sheegay.
Runtii waxaan qodobka labaad kaga hadlayaa meelaha kale uu taliyuhu lahaa afka ka lahaa degaano u dhow baan marayaana. Runtii waxaan odhan lahaa wuu qoomamayn doonaa arrintaa iyada ah, wuu qoomamayn doonaa, wuuna ogaan doonaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba,